Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Maasha Allah, waxaan rajeynaa dhammaan in caafimaad wada qabtaan si lamid. Alxamdulilah, I am back. Hagaag, haddaba maanta halkan waxaa inoogu hayaa cashar aad iyo aad u qiimo badan oo vocabulary ah. Vocabularyda hore aan u baranayna aan ahayn oo hab kale ah. Insha Allah si heersaraad u arki doontaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aad dhammaysan doontaan, wax badanna waad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Dhammaan waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka liketa inoo saartaan, dhiirigelin bay inoo tahay insha Allah. Nagu dhiirigeliya inaad muuqaalka aad liketa inoo taabataan. Sidoo kalena wax yar baa inoogu dhiman 50,000 subscribers, insha Allah inoo buuxiyo. Waa mahadsantiin dhammaan. Casharka maanta halkaa inoogu hayo waxaa ciwaan u ah open compound words vocabulary lesson. Okay, marka words waa inaan kala qaado. Compound words maxaa la yidhahdaa? Compound words waxaa la yidhahdaa waa laba eray oo la isku geeyey kadibna sameeyaan macno cusub. Okay, waa laba eray oo labadaas eray markay goonigoonida u taagan yihiin midba ma wuxuu leeyahay macnihiisa, laakiin marka labadaas eray la isku geeyo waxay sameynayaan macno kaloo cusub bay sameynayaan insha Allah. Open marka waxaa loo dhahay nafaas baa u dhexeeya. Kuwo waxaa jiraan nafaas aan loo dhexaysiinin oo iswataan oo isku dhegan. Ayakana waa arki doonaa insha Allah muuqaalka xigo ama muuqaalada soo socda insha Allah kasoo sameyn doona hadduu Alla idmo. Okay, hagaag, erey ugu horreeya maanta halkan ku haysan waxaa la yihahdaa full moon. Full moon, full moon. Labadan erey, erey ugu horreeya full waa wax buuxo, moonna waa dayax. So mid walbaba micno gooni uu leeyahay marka keligiis uu yahay, laakiin marka saan oo kale compound uu u yahay oo hal mar laisku qabto hal erey uu noqdo full moon, wuxuu noqonayaa dayax buuxo. Yani dayax markuu 15aadka yahay oo dayaxa iftiinkiisa uu muxuu ahaa kala bartamaha uu maraya waxaa la full moon la yiraha marka dayaxa uu dhammaystirmo. Good. Ereyga xigo curtain rail. Curtain rail. Okay, curtain rail. Curtain waa daah, railna waxaa la yidhahdaa birta oo daaha la geliyo ba waxaa la yihahdaa rail ayaa la yidhahdaa. Okay, so marka la isku qabto marka waxay noqonaysaa birta daaha ay noqonaysaa. Curtain rail waa birta daaha. Birta daaha saas loo geliyo oo si daaha uusan iskugu imaanin oo saas loo kala fofogeeyo ba waxaa la yihahdaa curtain rail baa la yihahdaa. Good. Ereyga xigo dinner plate. Dinner plate. Plate dhawaaqa ay la socda insha Allah. Dinner plate. Dinner waa cunada oo ugu dambeysa maalinta la cuno, ama haddii la rabo galab gaab ha la cuno oo casho ahaan ama habeenka ha la cuno. Okay, platena waa saxan. Marka la isku qabto marka waxay noqonaysaa saxanka lagu cunteeyo. Dinner plate, saxanka lagu cunteeyo. Good. Ereyga xigo dance hall. Dance hall. Dance micna ahaan waa niika waay, hallna waa meel weyn oo la iskugu imaado. So marka waxay noqonaysaa dance hall marka la isku geeyo waxay noqonaysaa qolka lagu niikiyo kale, hallka yacni meesha weyn oo muxuu ahaa lagu dance gareeyo oo lagu ciyaaro waxaan saasay noqonaysaa. Dance hall waa goob weyn oo lagu ciyaaro. Good. Ereyga xigo hand towel. Hand towel. So ereydan compoundkan waa erey caadi saas isku wato, waa hand towel, waa erey caadi ah waay. Okay, kulligoos hadda arkaysan hand towel. Hand waa gacan, towelna waa shukumaan. Laakiin marka compound uu noqdo saan ay isku wataan oo hand towel oo kale waxay noqonaysaa shukumaanka gacanta, sida kan wejiga lagu tirtirto oo kale. Okay, yeah, hand towel, yeah, shukumaanka gacanka. Erey xigo high school. High school. High waa wax sare, schoolna waa iskoolka caadiga. So marka waxay noqonaysaa iskoolka sare, high school, iskoolka sare. Marka intaada jaamacadda aadin iskoolka la aado. Ereyga xigo help desk. Help desk. Help desk. Help waa cawitaan, deskna waa kursi. Laakiin markuu saan isku wato maxay noqonaysaa help desk, kursiga dadka lagu qaabilo oo inta aad markaad meel aad rabto oo kale aad tegayso aad macluumaadka weydiinayso mar xogta yani meeshaas laga. Okay, yani kursiga dadka lagu soo dhaweeyo oo kale. Tusaale ahaan oo kale haddaad joogto airportka oo kale aad meesha lagugu baarayo oo kale waaye. Haddaad isbitaal tagto oo kale meesha macluumaadka oo kale kaarka ka qaadanaysid oo kale waaye. So help desk waa kursiga caawinaadka. Okay, saasuu noqonaya. Ereyga xigo living room. Living room. Living waa ku noolaansho, roomna waa qol. So marka labadooda isku qabto maxay noqonaysaa qolka la seexdo. Living room waa qolka la seexdo. Erey xigo deck chair. Deck chair. Deck erey ahaan Waa qeybta dambe oo markabka, waxaa deck la yidhahdaa. Chairna waa kursi, laakiin marka saan oo deck chair u noqdo, waxay noqonaysaa kursi la isku laabo oo meesha aragtida u qaadan kartid. Badanaana xeebaha baa laga helaa kursi saas la isku kala bixiyo waayo, ama si fiican oo kala fidinaysaa oo ku seexanaysaa ama waa soo fadhiisinaysaa. So waa kursi, waa isku laabi kartaa, meesha aragtaa la aadi kartaa. Deck chair ayaa la yidhahdaa. Okay, yeah, that's good. Ereyga xigo serving spoon. Serving spoon. Serving waa qaabilitaan, in qof aad wax la qaabilo. Spoonna waa qaado, laakiin marka oo compound word uu noqdo oo kale, hal erey oo kale, serving spoon hal erey markuu noqdo, waa qaadada cunada lagu guro, qaadada weyn oo cunada lagu rida waxaa la yidhahdaa serving spoon. Erey xigo seat belt. Seat belt. Sit waa fadhi, beltna waa suun. So seat belt marka hal erey ay noqoto oo kale, micnihiisa muxuu noqonayaa? Suunka la xirto marka gaariga aad fuusho oo kale, suunka aad xiranaysid waxaa la yidhahdaa seat belt. Erey xigo ice cream. Ice cream. Okay, ice waa baraf, creamna waa waxyaabo lama macaaneeyey, waxaa la yidhahdaa cream la yidhahdaa. So marka la isku qabto muxuu noqonaya marka? Waa muxuu baalkan la dhuuqdhuuqo oo caruurta ay jecel yihiin, ice cream. Okay, waxyaaba flavors iyo waxaas lagu daro waxaa la yidhahdaa ice cream la yidhahdaa. Waa fahmaysaa saa rajinaya. Erey xigo course work. Course work. Course waa course caadi ah, marka aad meel aad wax ka baranayso oo kale, course-ka aad qaadanayso. Workna waa shaqo. So marka hal hal aa u kala qaadi saasay noqonaya, laakiin marka hal erey ay noqoto course work, waxay noqonaysaa marka aad meel aad wax ka baranayso oo kale, waxa markaas wixii aad baranayso oo dhan meel lagu ururiyey oo kulli kuu kala cadeynayso, waxaanaad baran doontaa, waxaana ku xig, waxaasa ku xig, waxaasa ku xig, oo lagu toos wixii aad baran doonto oo dhan meel ay ku urursan yihiin baa waxaa la yidhahdaa course work ayaa la yidhahdaa. Okay, that's good. Ereyga xigo rib cage. Rib cage. Okay, rib waa feer, cagena waxaa la yidhahdaa bahalka feerta isku haayo waxaa la yidhahdaa, oo wareega ah, feeraha, lafaha feeraha isku haayo baa cage la yidhahdaa. Bahalka saas u wareegan feeraha gudihiisa, haddaad taqaanaan oo kale sawirkiisa raadin kartaan, waa arkaysaan. So marka la isku qabto maxay noqonaysaa? Rib cage waa bahalkaas, waxaa la yidhahdaa rib cage la yidhahdaa, oo feeraha isku haayo. Ereyga xigo dining room. Dining room. Okay, dining room waxaa la yidhahdaa qolka cunada lagu cuno. Okay, yeah, dining room, qolka cunada lagu cuno. Ereyga xigo tea cup. Tea cup, koobka shaaha lagu cabo waxaa la yidhahdaa tea cup, koobka shaaha lagu cabo. Ereyga xigo clothes peg. Clothes peg. Clothes peg. Okay, clothes waa dhar, pegna waa bin. So marka waxay noqonaysaa biinka dharka. Clothes peg waa biinka dharka lagu qabto markaa dharka aad warta, waxaa la yidhahdaa clothes peg. Ereyga xigo ice cube. Ice cube. Ice waa baraf, cubena waa wax bahal afar gees ah. So waa barafka afar geeska ah, afar gees ahaanta loo sameeyo oo cabitaanka iyo lagu rito si uu kugu qabo cabitaanka. Ereyga xigo cell phone. Cell phone. Cell phone waxaa la yidhahdaa waa mobeelka gacanta lagu qaato, midka aan internetka aan lahayn, telefoonada hore oo sida toosh laha oo kale. Telefoonada waxaa la yidhahdaa cellphone aa la yidhahdaa. Kuwa kale oo internetka leh oo wax walba ka helaysan waxaa smartphone baa la dhahaa. Cellphone waa telefoonka aan internetka lahayn. Okay, ereyga xigo real estate. Real estate. Real estate waxaa la yidhahdaa guryaha hantida laga sameeyo oo la kireeyo waxaa la dhahaa real estate. Okay, guryaha la kireeyo oo hantida laga sameeyo waxaa la dhahaa real estate. Ereyga ugu dambeeya report card. Report card. Report card waxaa la yidhahdaa waa buug macallimiinta ee ardayga sida uu markaas iskoolka waxbarashadiisii oo iyo dadaalkiisa o dhan uu ku qoro, kusoo gudbiyo, oo markaas waalidka ah iyo loo geeyo oo la dhaho cunugaagi inta iskuulku joogay xiisadahan saan uu ugu dadaalay, wixii uu ka dhacay, wixii uu sameeyey, macluumaadka ardayga oo dhan buug lagu kooba waxaa la yihahdaa report card baa la yihahdaa. Ardaydan waxaa la siiya marka iskoolka la xiraa la siiya ardayga buundadiisii iyo xiisadaha wuxuu ka keenay, waxaas dhan baa lagu ururshaa, report card baa la yihahdaa. So ereyadan waa ereyo compound words waaye, waa laba erey oo la isku geeyay kadibna sameeyaan micno cusub. Waxaan rajeynaya inaa insha Allah si fiican aad uga faa'iideen dhammaan hadduu Alle idmo.
Isku daya in aad jumlo aad gelin kartaan, qofka isku dayi karo. Kadibna insha Allah commenti ha nagula soo wadaag hadduu Alle idmo. Muuqaalka haddaa ka heshay, sidoo kale commentiga inoogu reeb fariin, si markaas insha Allah aan u ogaano in aad si fiican aad inoola socotaan hadduu Alle idmo. Muuqaalkan muuqaalka xigta ka kulmi doona, khayr badan baan ku ogahay, sidaas iyo nabadgelyo.